بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan rabaa si kooban insha Allahu tacaala inaan ugu jawaabno wadaadkii Qaadiriyada suufiga Soomaaliga ahaa ee yidhi Soomaaliya ama dhulka Soomaalida waxaa diinta Islaamka soo gaarsiiyey ee suufiyada Qaadiriya ama dariiqada Qaadiriyada la yidhaahdo. Waana macruuf maalmahan, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo suufiyada ka mid ah oo maaragtay baraha bulshada aada hadda ugu soo maaragtay muuqday buu ahaa. Bal la arka marka hore isagoo odhanaya Qaadiriyada Soomaaliya keentay, qaar badan oo suufiyaan ay u markhaati fureen in Islaamka Soomaaliya keentay, haddiiba aanu isku Islaam nahay. Bal eega marka hore.
Sayfahu cinda alqitaali. Caadi ahaanna diinta Islaamka way Qaadiriya inoo keentay. Haddayna jirteen lowlaa Qaadiriya Islaam maynu haaneen. Ilaa kan bidcigaa masaajidka ka hadlaya hadduuna Sheekh Cabdiqaadir jireen Islaam maynu haaneen. Taa taariikhdaa ka markhaatiya. Bal ha la sheego wadaadka Wahaabiya ee hadda nicnic masaajidada ka soo le iyo meelahan madaarista yar u furtay lacagta Sacuudiga ku socoto, car 1900 waxa weeyaan 125 sano ka hor, 23 sano ka hor, soo ma car Wahaabigii joogay Geeska Afrikaa la keeno ma jira dee, ma Wahaabi baa joogay?
Waxaan filayaa inaad aragteen suufigaas yarka ah oo odhanaya Soomaalida dhulkeeda waxaa Islaamka keenay Qaadiriyada. Marka koowaad waxaan u qiraynaa Soomaalidu Islaamka ay sheeganayeen inay suufiye ahaayeen qurun fara badan, ama Qaadiriya ha aadan ama Axmediya ama kuwo kale, laakiin Qaadiriyadu ugu caansanaayeen sida ay taariikhda lagu hayo. Laakiin waxaan isweydiin leh, Qaadiriya waxay noo keeneen ma Islaamkii Nebi Maxamed ba mase waa Islaam kale oo iyagu ay wataan oo shirki wata? Laba jawaabood oo fudud oo muuqaal ayaanu ku bixinaynaa. Marka koowaad waxaad ila aragtaan wadaadka suufiga ah ee haya furaha qabriga Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Ilaa dariiqadani waxay u nasab sheegataa inay ka soo farcantay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uu aas-aasay oo qarnigii shanaad iyo kii lixaad bilowgiisii noolaa ee Islaamka, yani hijra, taariikhda hijrada. Furaha qabriga ninka haya Baqdaad buu ku aasan yahay, ayaa marka uu furaya albaabka u sujuuday qabriga Sheekh Cabdulqaadir. Ila arka horta isaga. Waxaan filayaa inaad aragteen qabriga Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, ninka furihiisa haya oo qabriga u sujuudaya, dabcan sheikha meesha ku aasan u sujuudaya. Qaadiriya wataas. Waxay kaloo baryaan oo istiqaafa iyo gargaar weydiistaan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo khithna yaguuth madad ya Jiilaani caan bay ku yihiin Geeska Africa, Ciraaq, Masar kuwa jooga, meelo badan adduunka ay ka joogaan. Marka Qaadiriya waa ahlu shirki, waxayna soo gaarsiiyeenna shirki buu ahaa ee Islaamkii Nebi Maxamed Allah la soo diray ma ahayn sala Allahu caleyhi wasalam. Bal arka iyagoo Sheekh Cabdulqaadir baryaya oo odhanaya akithni ya Sheekh Cabdulqaadir tuugaya, iyo macnaha Jiilaani qabrigiisii mid taagan oo baryaya oo garaacaya weliba albaabka. Ila arko oo Carab ah.
أمدنا يا سيدي، أمدنا يا سيدي، يا حبيبي، يا سيدي، يا سيدي، يا سيدنا عبد القادر الجيلاني، يا سيدنا محمد بهاء الدين النقشبندي، يا بدلاء، يا نجباء، يا نقباء، يا أوتاد، يا أخيار، يا مسلمو الجن عموما، يا ملائكة السماوات والأراضين، رجال الله أعينونا.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaad ka qanacdeen iyagoo qabriga u yeeranaya ama u sujuudaya. Dhaqankaas waa dhaqankii Qaadiriya, waa dacwadii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dadkan ay u tiiranayaan. Sheekh Cabdulqaadirna waxaanu beri ka yahay ayaanu maqalnay. Waa diin shirkiya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadi badan kuwa Ilaahay sokada u yeeranaya mid aan ajiibeyn oo aan warkooda maqlayn, yacni ilaa qiyaamaha laga gaaro, in la baryayana haafilka oo aan ogeyn. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, Alla saasuu yidhi. Marka dadka lasoo kulmiyo qiyaamahana cadow bay u noqon doonaan, in lasoo caabudayana way ku inkiri doonaan. Maa kuntum iyaana tacbuduun bay odhan doonaan. Jiilaani wuu inkiri doonaa in lasoo caabudayo, isagu ma amrin. Sheekh Nabi Ciise sidoo kale isagu ma amrin in lasoo caabudo, iyagaa ku siran. Cali ibn Abi Taalib shiicadu isagu ma amrin inay soo caabudaan, kulli way ku inkiri doonaan. Kuwanna waa lagu inkiri doonaa. Waa diin shirki. Marka diinta ay noo keeneen oo awowayaasheen ku dhaqmayeen oo waalid iyo waa dadkii ay ku fasahaadiyeen waa diin shirkiya. Hadda xilligii laga takhallusi lahaa baa la joogaa, dadka caqligooda usoo noqon lahaa oo diintooda ay baran lahaayeen, tawxiidka ay baran lahaayeen. Tawxiidka Maxamed Cabdiwahaab iskama leh, Nebi Maxamed ba Allah la soo diray calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor. Waxaan daliilsanayaa waa Qur'aane, hadalkii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ma aha. Sheikh daaci u ahaa, sida dadka u khaldama u khaldama, sida dadka u asiiba u asiiba. Sida Imaam Maalik baanu leenahay anaga. Markaa salafku waxay ohan jireen qof walba hadalkiisa waa la qaadanaya, waa la tuuraya, ilaa saaxibu hada alqabr. Yani Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu qabrigiisa farta ku fiiqay, qabrigan nebiga ku aasan mooye inta kale warkiisa waa la qaadanaya ama waa la diidaya. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab marka dacwo tawxiid buu leeyahay, shirki buu la dagaalamay, suufiyadii Jaziira Alcarab buu la dagaalamay, wuu ka sifeeyey, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ayay ku sheekeynayaan inay yidhahdaan xaramkii, ma waxaa rabtaan in xaramka qabriga lagu caabudo nebiga ama lagu caabudo qabuurihii kale saxaabada sidii jiri jirtay xilligii 200 oo sano ka hor markii seefta laydinkaga saaray? Waxaa la gaaray xilligii Geeska Afrika Qaadiriyada laga sifeyn lahaa oo shirkiga qabuuriyiinta laga sifeyn lahaa. Laakiin nasiib darro, qof walba shirki ku ababiyey oo maanta jaamacada leh, maanta warbaahintii haysta, iskuulaad iyo madaaris leh, macaahid leh, macalimiin weliba shiicadii ku xiran leh oo gobollada waqooyi iyo koonfurba xoog u jooga. Aaway ninkii diin doonaya maanta inuu u halgamo? Kuwaasu ku halgami lahaa, maxaa yeele iyagaa ka daran calmaaniyiinta. Calmaanigu kursigaas iyo dowladdiisa inuu wax ku fasahaadiyo mooye gurigaaga ma soo dhexgelin karo caqiida faasida. Laakiin ninka caqiidada faasidkaa wada ee qabriga in la caabudo ummadda u diin uga dhigay, ee habrihii iyo odayaashii lumiyey, ee Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ilaah uga dhigay, waa Suufiya Alqaadiriya. Insha Allahu tacaala xilligii Geeska Afrika laga sifeyn lahaa bay marayaan in iyagu xaramka u goodiyaan iska daaye, in ayaga Geeska Afrika laga sifeeyo. Wayna imaanaysaa biidni illaahi tacaala meelo badan adduunka in laga sifeeyo kuwa qubuuraha caabuda ee adduunka maanta aada ugu batay, min Indonesiya ilaa Morocco ilaa Ciraaq ilaa Turkiya ilaa Somaal ilaa iyo Kazakhstan, meel walbay daadsan yihiin. Shaytaan baana u fatwooda sheikh u ah, maxaa yeelay Manaaqibka qaadiriyada ay ku haystaan kitaabkooda ay macnaha ku cibaadaystaan oo ay ka barakaystaan, waxaa ugu taal Sheekh Cabdulqaadir oo odhanaya, si iyagu ku qoreen weeye: malaktu bilaad Allahi sharqan wa magriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Dhulka Ilaahay bariya galbeedba anigaa mulkiyey, haddii aan doonana makhluuq oo dhan ilbiriqsi baan ku baabi'in lahaa, ku baabi'inaya. Ilaahay keliya ilbiriqsi wax ku baabi'in kara, Ilaahay baana bariya galbeed iska leh. Nimankana marka shirkul uluuhiya iyo bal rububiya ku dareen ayaa ilaahnimadiibay rabbinimadiibay Ilaahay subxaana wa tacaala Jiilaani la siiyeen. Mushrikiin adduunka ka shirki adag oo ka fasaad badan ma jiraan. Qaadiriya islaamna maaha waxayna soo gaarsiiyeene, magacuu Islaam ka yahay, laakiin muunadda iyo caqiidadu waa shirki tawxiid loogu yeero weeye. In iyaga dhulka laga sifeeye wey, sidii Jaziira Carab looga sifeeyey, geeska Afrikana looga sifeeyey biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa dad muwaxidiina quluubtoodu hadalkayguna ku dhici doono nimanka mushrikiinta ah in si fiican loola xisaabtamo oo laga fujiyo dadka masaakiinta ah oo ay baadida u fatwoodeen oo ay shirkiga u fatwoodeen. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.